Maasha Allah, Allah, ardayda yarna si fiican iyo akhriyay.
Taariikhda waa shay dunida laga tixraaco, tagto iyo midii taagan iyo tan nagu soo foole.
Halkani waa dugsiga Elam ee magaalada Hargeysa. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, ayaa kormeer ku tegey dugsiga Elam oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ka aasaasan caasimadda Hargeysa, Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey u kuurgarayey xaaladda dugsiyada iyo ardayda ku jira goobaha waxbarashada ayaa saaka subaxii hore waxa uu wasiirku ardayda safka hore kala qayb galay dugsiga Elam. Halkaasina waxaa ku soo dhoweeyey maamulka dugsigaasi, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dugsiga Elam, macalimiinta wax ka dhiga iyo ardayda oo halkaasi ku soo dhoweeyey wasiirka wasaaradda waxbarashada.
Maanta waa maalin farxad weyn. Waxaynu soo booqday wasiirka wasaaradda waxbarashada. Dhammaan waxay noo tahay maamulka iyo ardayda farxad weyn maanta in nagu soo booqdo wasiirku maanta iskuulka, iyadoo runtii iskuulkuna uu maanta aada ugu diyaar garoobay. Waxaan aada ugu faraxsannahay inuu wasiirku nagu soo booqday xarunta Elam Schools uu maanta kusoo dhoweyn doono. Waxaan leenahay, wasiir, falyatafadal mashkuuran, aada ugu soo dhowow Elam Schools oo runtii ah iskuul hordoor ah oo international school ah oo ka howlgalaan macalimiin khibrad u leh sida ardayda loo barbaariyo. Qaybtan aan soo boqotay ah qaybta lower primaryga, kala kooban grade 1 ilaa grade 4. Waxaan leenahay, wasiir, adigoo aada u mahadsan, kusoo dhowow.
Maanta waxaan soo jeedinayaa gabay ku saabsan waxbarashada. Taariikhda waa shay dunida laga tixraaco, tagto iyo midii taagan iyo tan nagu soo foole. Saddexdaaba dad baa tabiya oo laga tibaaxdaaye. Aqoon-yahanku waa tiirka aan tahan ku gaarnaaye. Tacliin haddii aanay jirin, tacdi sow ma ahan.
خاتمة. مدرستي هي مكان لا ينسى، مليء بالذكريات الجميلة والتجارب القيمة، وهي أساس مستقبلي. هي المكان الذي أتعلم فيه العلم وأبني فيه صداقاتي وأنمو فيه كشخص، وأتخرج منه مستعدا لمواجهة تحديات الحياة.
We are honored today to have been paid a visit by the Minister for Education, and I am very happy with the way you're conducting ourselves. I'm hoping when they go around our school to check on our academic levels, we are going to be well behaved. So from now we are going to our classes so that they can come and visit us in our classes and do the real learning in the classes.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland, Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf, oo subaxii hore ee saaka ardayda daabuurka kala qayb galay, waxa uu halkaasi uga jeediyey ereyo dhiirigelin iyo dardaarana.
Runtii farxad bay tahay inaan idin imaado saaka. Cabdixakiim baa igu soo casuumay, wuxuu igu yidhi iskuulkii waa inaad soo eegtaa iskuullada. Aad baan isagana ugu mahad celinayaa iyo macallimiinta iyo maamulka. Waxaan leeyahay aad baan farxaddiina aan idla qaybsanayaa maanta inaad joogtaan, aan joogno iskuulkiinnii. Aan ugu hambalyeynayana maamulka iyo macallimiinta sida wanaagsan ay wax idinku dhigaan. Qof kasta waxbarashada ayuu meel ku gaadhaa, horumarna ku sameeyaa. Imisaa doonaya inay dhakhtar noqdaan? Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waxbarashada qofka gaadhaa meel sare u gaadhaya. Yaa doonaya inuu macallin noqdo? Macallin yaa doonaya noqdo? Maasha Allah, maasha Allah. Taxogta macallimiintiina aad jeceshihiin, maadaama ay idin yihiin role modelkiinnii aad idinku dayan lahaydeen. Macallimiintiina aad baan ugu hambalyaynaya iyagana sida wanaagsan ay idin wax idin baraan. Idinkana waxaan leeyahay guulaystaan idin leeyahay oo idin ducaynaynaa. Si fiican waxbarashada ugu dadaala. Haddaad waxbarashada si fiican ugu dadaashaan, qof kastiina wuxuu gaadhi karaa meel allaale meeshuu doono. Haddaad waxbaratid, meesha allaale meeshaa doonto waad tegi karaysaa, laakiin haddaanad waxba baran, waxa laga yaba inaad hoos u dhacdo. Marka qof kasta waxa laga rabaa inuu waxbarashada ku dadaalo, kor u kaco ilaa uu noqdo madaxweyne, dhakhtar, injineer, wasiir, wax allaale waxa doonto waad noqon karaysaa. Laakiin waxay ku xidhan yihiin inaad waxbarato, ku dadaashaan. Waalidkiinna maxaa ku samaynaysaa? Waalidkiin inaad adeecdaan, soo maha? Waalidkiinna adeeca, macallinkiinna adeeca, waxbarashadana ku dadaala. Intaasaan idinkula dardaarmayaa. Guul baan idin rajaynayaa.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Barbaarinta iyo Sayniska Somaliland waxa uu soo kormeeray qaybaha kala gedisan ee dugsigani uu ka kooban yahay, waxaana halkaasi sharaxaad ka siiyey macalimiinta dugsigaasi. Gunaanadkii, wasiirka wasaaradda waxbarashadu waxa uu kulan dheer la qaatay mas-uuliyiinta dugsiga Elam, waxaanay halkaasi ugu soo bandhigeen horumarka dugsigu uu ku tallaabsaday muddadii uu ka aasaasnaa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.